Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marxaban biljamiic, dhammaan waa salaamantii walaalaha ku taxan page-ka Suhayba Badqas. Waa barnaamijkii aan ugu talagalnay wacyigelinta bulshada ayaan ugu magac darnay Cayshii Sax, nolosheeda waa sax. Waxaan ka hadlaynaa maanta ale muhiimadda dumarku u leeyihiin nolosha, almara wa kayfa caamalaha alislaam, sidee haweenka u maamulay islaamka, siduu u maamulay, oo ah bulshada udub dhexaadkeeda oo soo saaraysa bulshada oo nuska mujtamaca nuskiisa soo saaraysay, nuska kala tarbiyeynaysa, ayadana udub dhexaadka bulshada ah. Sababtoo ah waxaa ah gabdhaheen waxa ama dumarka oo dhan waxaa ku yimid bisifa caama bacda alisticmaar dayac fara badan iyo mas-uuliyad ka badan tabartoodii, daaqadoodii. Xaggay shareecada dhigtay? Maxay leedahay? Maxaase laga rabaa? Marka waxaan usoo qaadanay almar'a wa kayfa caamalaha alislaam, siduu u islaamay, sidayse ahaayeen islaamka ka hor gabdhuhu, siday ahaayeen. Marka waxaan soo qaadanaynaa, maxay ahayto, islaamka ka hor aan kasoo bilaabno, kadib islaamka siduu geeyey iyo waxa maanta haysto. Islaamka waa diinta ugu fiican ee gabdhaha xuquuq siisay oo maqaam wanaagsan goysay. Ummadahay hore haddaan soo qaadano, Carabta ka bilow, waxay ahayn gabdhaha wax aan qiimeynin oo duleynin oo duugo ayadoo nool. Xataa qabaa'ilada qaar ay duugi jireen, qaarna maxay ahayto sidii badeec wax macnaa kuma falin jirin oo ah dhaxalkeeda la qaato, xuquuqdeeda la qaato, maxay ahayto aan ku lahayn. Oo xataa qofka markii Ilaahay uu siiyey gabar uu siiyey uu ka naxo: waidaa bushira axadum bilunthaa dalla wajhuhu muswadan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqowmi min suu'i maa bushira bihi ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu calaa turaab. Marka markii gabar loogu bishaaray, intuu waji macbuuso oo isku naxo oo naxo oo qaracmo iyo markaas haddana wuxuu ku fakari jiray, maxay ahayd, ma iska haysataa? Qofkii waa xishoona, yaxyax dadka dhexdiisa. Wuxuu u arkaa qofkii gabdho kaliya u joogaan inuu qof xun yahay, qof gablan inuu yahay, qof aan qiimo lahayn inuu yahay, qof aan macno ku fadhi inuu yahay, ama saasuu ku haysanaya, ama maxay iyadoo nool dilaya oo kaba taqalusaya, oo maxaa iyadoo nool godka la gelin jiray. Taas waa Carabta. Ilaahayna wuxuu isagoo ka warrama wuxuu yidhi: waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Qofkii gabadhii loo dhalay maxaa loo maxaa qayaamo waa la isweydiinaya, maxaa loo dilay? Naftaan Ilaahay aan dembi gelin maxaa u dishay? Maxaa u dishay? Marka kadib waa la isweydiinaya. Marka waxay ahaayeen marka dad Carabta ama iska dulaysan oo waxa macnaa ku fadhinin, ama maxay ahato, ama uu dilo iyada uu ka takhaluso. Taas marka Ilaahay islaamku wuu xarimay. Hindida soo qaada ama Iiraanta iyo maxay ahayd Eeshiyaanka soo qabo, waa la gadi jiray, suuqaa la geyn jiray, iyadoona maxay ahayd badeecada marka guriga la gadayo wixii gabarna waa lala gadi jiray, ama waxay ka shaq kaniisadaa la siin jiray iyo templeka, meelaha lagu cibaadaysto, iyo shaqaale ka noqon jirtay nadaafadoodii iyo wasaqdooda. Wax kaloo qiimo ay ku fadhida ma jirin. Reer galbeedka sidoo kaleenta nafsa shay, ayadana waxay ahayd khaadimad kaniisadaha ka shaqaysay ahayd. Halkaas markay ahayd, islaamka wuxuu dhigay xuquuq uu siiyey. Suurad kaamila ayaa Allah subxaana watacaala wuxuu ugu magac daray Suuratu Nisaa, suuraddii haweenka, ahmiyadda ay leeyihiin, muhiimadda ay nolosha ku leeyihiin, bulshada ay ku leeyihiin, waxaase maxay ahayd sida qofka muslimka gabadhihiisa iyo ta dhalay iyo ta la dhalatay iyo tuu dhalay iyo tuu qabo iyo kulli ah oo ah inta ay markay maray tahay gabar ay tahay oo aabaheed la nooshahay, maray xaasta oo ninkeeda maxay ahayd ay la nooshahay, maray maxay ahayd waayeel tahay oo caruurteeda ay la nooshahay. Intaba shareecada waxay ahayd afdalu diinin wa afdalu maxay ahayd isla maxay ahayd xuquuq lilislaam, islaamka uu siiyey midda ugu wanaagsan, xuquuq ugu wanaagsan ee qof dumar la siiyey. Markaas suuratu marka Nisaa, Ilaahay subxaana watacaala waxaa la xarimay haddana in la dilo: walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Ha dilin nafta Ilaahay, xataa walaa taqtulu awlaadakum, ilmihiina bisafa caama ha dilina. Markaasaa Allah markaas haddana waxaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu sheegay muhiimadda ay leeyihiin haween fara badan, in ka badan 22 haween ku dhowaad ama yaa qur-aanka lagu sheegay oo xaalado kala duwan ah. Waxaa la sheegay maxay ahayd haween wanaagsan iyo haween xun intaba qur-aanka isugu jiro. Waxaa la sheegay gabar ninkeeda uu boqor yahay oo markaa ninkeeda uu gaal yahay, laakiin ayada qof wanaagsan ay tahay, waa Aasiya imraatu Fircoon. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala uu sheegay gabar wanaagsan oo maxay ahayd oo maxay ahayd oo dowladda dhan xukuntay, Saba, Balqiisa, uu Ilaahay sheegay siday wax u maaraysa dowladnimo iyo mulki iyo siyaasad ee aabaheed ka dhaxashay, ee kursiga aabaheed ka dhaxashay, iyo haddana dowladdeeda iyo dadkeeda si fiican u xafiday oo si fiican u ilaalisay ilaa dalkii ay badbaadisay. Gabadhaasna Balqiisa la yirahdaa. Iyadana qur-aanka Ilaahay subxana watacaala uu ku sheegay afkaarteedii wanaagsaneed iyo siday u hadashay iyo siday dadkeeda ula dhaqantay iyo naxariista ay bulshada ku maamushay. Ayadana qofkii siyaasadda baranaya wuu ku laaban karaa Balqiisa iyo qisadeeda iyo sheekadeeda wixii dhex maray. Waxaa Ilaahay sheegay Laba gabdhood oo dhaalimiin ah oo nebiyaal fiifiican qabaan, laakiin ayaga naago xunxunay ahaayeen oo iyagana Ilaahay naar ugu bishaareeyey, waa imra'atu Nuux wa imra'atu Luudin, oo markaa nebigooday khayaaneen. Gabar kastoo xun ayadana waxay tusaale u tahay labadaas nebi siday xaasaskooda u dhibeen, inay hadhow markaas u khayaaneen, dhinaca kastaba ay ka qayaaneen, ama dhanka diinta ka qayaaneen, ama dhanka carruurta ka qayaaneen, ama dhanka dhaqaalaha ka qayaaneen. Gabar kastoo xun ayadana masiirkeeda masiirka labadaas gabdhood kale inay noqonayaan ayadana Qur-aanka ugu sheegay. Waxaa la sheegay qoys dhan oo naar loogu bishaareeyey oo imra'at Umu Jamiil: tabbat yadaa Abi Lahabin watab, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalat alxatab, fii jiidiha xablun min masad. Ayadana gabar dhib badan oo dariska dhibaysa, ilaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiisa qabay, Umu Jamiila la dhihi jiray, oo Nabiga dhibtay oo maxay taxaaba iyo wasaq ee soo dhigi jirtay, jidka usoo saari jirtay. Ayadana waxaa tusaale u tahay gabdhaha xunxun ee hadhow dariskooda dhibaaya ama dadka dhibaaya oo laga nabadgeli karin oo laga harsan karin oo carruurta ummadda ka ceshanaynin. Ayadana tusaale waxay u tahay inay ahlunaar noqonayso gabar kasta oo dadka dhibta oo dadka wareerisa, ama maxay ahayd dadka maxay ahayd dariska ka nabadgeli waayaan oo sharteeda ummadda ka ceshan weysa. Ayadana waxay tusaale u tahay masiirkeeda inuu naar noqon doono. Waxaa la sheegay gabar wanaagsan oo saalixada oo lagu been abuurtay, iftiraa lagu sameeyey, dembi laga galay, oo ah xaaskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha. Ayadana bulshada dhibaatooyinka kaaga imaanaysa iyo caqabadaha kaaga imaanaya sida maxay ahayto ugu dul qaadanayso Caaisha oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa iyadana waxaa lagu qaadanaya fanu tacaamul maca naas, habla dhaqanka bulshada iyo maxay been abuurka, ishaacada, propagandada. Ayadana Caaisha radiallahu canha in la isku diro Nebiga iyada in la kala tuuro laga shaqeeyay, oo ah inay Caaisha zina samaysay oo zina lagu tilmaamay, Ilaahayna uu kasoo jawaabay inay beri tahay oo ay nadiif tahay, nebi xaaskiisana ay waxaas ka suurtoobeen. Taasna waxay tusaale u tahay dulmiga dadka dhexdiisa kaaga imaanaya inaad u dulqaadato una sabarto ilaa Ilaahay subxaana watacaala uu soo jawaabo, xaqaadan uu banaanka soo dhigo, aad u dulqaadato. Waxaa Ilaahay sheegay laba gabdhood oo aad u edab leh, sharaf leh, xishood badan, laakiin duruuf adag ku noolaa aabahood, banaatu Shucayb, oo Nabilaahi Muuse u imaaday. Markaasay maxay ahayd xishoodkooda iyo anshaxooda iyo edabtooda iyo afgaa maxay ahayd dhowrsanaantooda in Nabiga markay soo kaxeen, fajaa'atu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa, iyadoo xishoonaysa oo gambanaysa inay u imaaday Nebigii. Markaa oo maxay ahayd oo Nabiga tiri: "Aabow, ninkaa noo shaqaalaysi," ee dhahda. Ayadana Qur-aanka wuu sheegay. Markaa waxay tusaale u tahay gabdhaheena yararka ah iyo maxay ahayd jiilasha soo koraaya, xayaaga iyo xishoodka iyo maxay ahayd asturnaanta gabdhaha inay tahay waxyaabaha sharafta usoo jiidaya, inay tahay waxyaabaha sumcadda qoyskeeda usoo jiidaya, waxyaabaha guurka wanaagsan usoo jiidaya inay tahay. Xishoodka inuu muhiim u yahay gabdhaha, gaar ahaan kuwa yaryarka da-da soo korayso. Waxaa kaloo Ilaahay sheegay gabar ninkeeda ka sheeganayso oo markaa intuu maxay ahayd "Anti calayka dahri umu" yiri, adiga dhanba hooyada iga tagu yiri. Maxay ahayd markay weynaatay oo ilmo dhashay oo dhaqantay iyo laisku dhacay, markii la isku dhacay iyo haddana waxay uu yiri: "Adiga dhanba waa maxay ahayd." Markaa furiinay u arki. Markaas haddana wuxuu damcay haddana inuu gurigiisa iskaga soo laabto, iska heshiiyo. Markaas tiri maya, Rasuulkay u imaaday, way waratay. Ninkay wuxuu yiri: "Hooyaday kale iga tagtay." Hooyada ka macnaha furiin waa. Marka iyadoo hadlaysa ayaa waxii soo digay: "Qad samica Allahu qawla latii tujaadil." Magac dhan mujaadala, tii Nabiga la murmaysay way la hadlaysay, mujaadala xiwaar ee Rasuulka la sameynaysa: "Yaa Rasuul Allah, waxaan maxaan sameynaa? Saan waaye, ninkayga saasuu dhahay." Marka haddaa marka reerka dumitaankiisay ka cararaysa. Marka waxay tii: "Yaa Rasuul Allah, haddaa carruurta asaga siiyo, daacu," ay tiri, "way dayacmanayaan," dhahday, oo ilmihii hooyo la'aana ku dhacayso, hooyo la'aanay barbaarayaan, naxariis la'aanay barbaarayaan, caadifad la'aanay barbaarayaan. Haddaa aniga qaato carruurtii, aniga aan qabsadana oo aniga aan ku dhegana, jaacu ay tiri, way baahanayaan tiri, wax u shaqeynaya ma lahanay tiri. Marka maxay ka sheegtay? Tamaasukul usray ka hadashay gabadhaas, qoyska inuusa haysto inay fiican tahay ood u sabartid dhibaatooyinkooda. Ayadana suurad kaamila, qad samica Allahu. Ilaahay markaa lagu dhibo, lagu canaado, lagu wareeriyo, saa rabta aaweyso, jawaabtu waxay ka imaanaysaa Allah subxaana watacaala xaggiisa. Inaad sabarto, u dulqaadato, candhuftaadana laqdo, kadibna nasriga imaanaysa. Ilaahay dulmi kama aamuso. Gaalnimo aan dulmi lahayn wuu ka aamusaa, laakiin islaamnimo dulmi leh kama aamuso. Taasna waxay tusaale u tahay gabdhaha la dulminayo ee markasta xuquuqdooda ay maqan tahay, sida gabadhaas Ilaahay ugu hiiliyay in lagugu hiilin doono insha Allahu tacaala. Marka saasaa Ilaahay. Waxaa kaloo Ilaahay sheegay gabar doqona uu Qur-aanka sheegay: "Walaa takunuu kalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatan tattakhiduuna aymaanakum dakhalan bih." Marka ha noqonina layidhi gabadhii duqda ee reer Maka ee markay dirinta falkinayso subaxi waxay soo bilaabaysaa, dirintii soo qaadanaysaa, maskaxda looga jiray, waxba ma kala ogeen. Marka qof oo xoogaa khafiiftay ahayd, maxay sameynaya? Marka waxay soo qaadanaysaa dirin, way falkinaysaa, way tolaysaa, markii maqribka la gaaro haddana waa furfuraysaa, waxba waqtigiina waa ka dhamaada, waxay soo saartana male. Taasna waxay too tahay qofka noloshaada inaad ogaato maxaa kuu hagaagay, maxaa kaa khaldamay, xagee joogtaa, waqtigaadi muxuu yahay, cimrigaadi. Taasna waxay u tahay ahmiyadda inaad ogaato inaadan noqonin qof faashila Oo shalay meeshuu jooga maanta iska taagan oon fakaraynin, waxba ka faa'iideyn. Taasna Qur-aanka wuu sheegay, oo maxaana tusaale wanaagsan u tahay inaad fahanto muhiimatul xayaat, inaad fahanto cimrigaada inuu soconayo, muhiimaa fahanto adduunyada meel laga bilowdo inay leedahay iyo meel ay ku dhammaato inay leedahay. Taasna iyadana wuxuu ku sheegay gabadhaas doqonta Qur-aanka uu cabiray. Waxaa la sheegay iyadana sidoo kaleento imra'atu Yuusuf, casiisu Misr, ninkii boqorka Yuusuf xukumaya, gabar dowladnimo, boqortooyo, siyaasad, mulki, wax walba haysato, haddana ninkeeda haysato, haddana inay damacday wiilkii shaqaalaha u ahaa oo guriga ku jiray. Markaasa Ilaahay wuxuu ku fadeexeeyey oo fadeexeeyey Qur-aanka toos uu u sheegay: waraawadatu latii huwa fii beytiha can nafsihi waqallaqat ilabwaaba waqaalat hayta laki. Dhahda kaalay dhahda, gurigay xirtay, albaabkii xirtay, qolkii soo xirtay, way isqurxisay. Nebi Yuusuf waxay tiri: "Kaale, waa diyaaran ku ah." Xaaraanay raadinaysay. Markaasuu yidhi: "Qaala macaad Allah." Mayuu yidhi, ha iisoo dhawaaninuu yidhi, ha iisoo dhawaan, ina Rabbii, inahu Rabbii axsana mad. Ilaahay waa i wanaajiyey, ninkan gurigiisa joogta waa i wanaajiyey, reerkiisa uma dabamaraya dhahda. Taasna waxay tusaale u tahay gogol dhaafka iyo foolxumada iyo ninka xaaskiisa in loo dabamaro ama looga khayaano ama iyada ay samayso, in Qur-aanka uu sheegay uu ku ceebeyn doono, lana ogaan doono waxaa samaysa, dadkana ogaan doonaan, bulshadana ay ku ogaan doonto. Tusaale wanaagsan tahay iyadana in maxay ahayd dumarka xun ama maxay ahayd ama xaaskiisa xaaska samayso faaxishada iyo maxay ahayd hanqaltaagga qof kale u hanqaltaagayso iyadoo reer leh, iyadana waxay inay kamid tahay akhlaaqda xun ee Qur-aanku si toos uu sheegay. Ilaahay wuxuu sheegay gabar cafiifad ah oo dhowrsoon oo Ilaahay owlaad siiyey iyadoo ilmo maxay tahay nin lahayn, Maryama binti Cimraan, oo Allah subxana wataala waa gabadha ugu sheegitaanka badan Qur-aanka, oo Allah uu ku sheegay suurad kaamila loogu magac daray, suuratu Maryam. Marka maxay ahayd ku imaaday Nabilahi malaga u imaaday, uu yiri maxay ahayd iyadoo maxay ahayd: "Wadkur fi lkitaabi Maryama id intabadat min ahliha makaanan sharqiya فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. Markaas qisada sii socota. Marka iyadan waxaa leeyahay qof dhowrsoon oo cibaado leh oo wanaagsan. Koriimadeeda markii la sheegayna sidoo kaleeto hooyadeed Xanaan ah Qur-aanka uu sheegay, oo ah maxay ahayd ilmo la-aan iyadoo ah iyo Ilaahay ilmo siiyey. Markaas markay dhashay wiil bay rabtay inay dhasho oo masaajidka u khudmeeyo oo maxay ahayd noqdo caalim noqdo, laakiin Ilaahay gabar markuu siiyey, "Walaysa dakaru kal unthaa" tir. Markaasay "Wa inii samaytuha Maryam." Ilaahayna si fiican u barbaariyey. Markuu si fiican u barbaariyey, Nabiyullaahi Zakariya barbaariyey oo si fiican u koriyey oo si fa ambataha nabaatan xasana. Markuu si fiican u koriyeyna, Ilaahay wuxuu siiyey Nabiyullaahi Ciise oo aabba la-aan siiyey. Gabadhaasna Qur-aanka uu sheegay oo maxay ahayd gabadha ugu sheegitaanka badan ah Qur-aanka Allah subxana watacaala ku ammaanaya dhowrsanaanta iyo alla kacabsiga, xataa risaqeed inuu samada ka imaan jiray oo hataa Qur-aanka sheegay: "Annaa laki hada? Qaalat huwa min cindi Illah, ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab." Marka saasuu Islaamka haween badan u sheegay uu u ilaaliyey oo xurmo fiican u siiyey oo xuquuq u siiyey. Taas waa Qur-aankii. Sunnada markaa ka bilaabay, Nabiga calayhi salatu salam markii lasoo saaray, nabiga laga dhigay, qofkii u horeeyey ee rasuulka calayhi salatu salaam raacay haween bay ahayd, Khadiija binti Khuwaylid radi Allahu canha. Ayadaa u horeysay, ayadaa u hor islaamtay. Markaas haddana dhaqaalaheedu dhan nabiga u gacan gelisay calayhi salaatu wasalaam, oo maxay ahayd islaamka uu ku istaajiyey. Iyadan taas waxay tusaale u tahay gabadha wanaagsan maxay ahayd horumarka ninkeeda kaalinta ay ku leedahay, kicinta ninkeeda kaalinta ay ku leedahay. Markay qoys ladan ay kasoo jeedo oo dhaqaale ay haysato, sharafta ay leedahay, Ilaahayna diin ugu sii daro, maxay ahayd kaalinta ay ku leedahay, ayadana Khadiija laga qaadanaya radiallahu canha. Asmaa sida nabiga calayhi salatu salaam markuu hijroonaya u saacidaysay, maxay tahay sahaydii iyo gaadiidkii iyo wixii dhan ay ugu diyaarisay, ayadana waxaa waaye makaanada Islaamka uu joojiyey. Caaisha radiallahu canha sida nabiga calayhi salatu salaam cilmiga noogu soo warisay, maxay ahayd axkaamtii iyo waxyaabuhu nabiga guri ku samayn jiray, rubucu hada alcilmi ayna soo gaarsiisay. Taasna waa sharafta maxay ahayd la taliyanimada, mustashaarnimada. Nin kastoo xaaskiisa fikir fiican ay siiso horumar u gaaraa. Maskaxda dumarka inaad ka faa'iidaysato, xaaskaada muhiimadday ku leedahay inaad garato, warkeeda inaad dhegaysato, afkaarteeda inaad dhegaysato, ayadana waxay keentaa guulay keentaa. Markaad laakiin laalaadiso oo dayacdo oo qiimo aadan u yeelina, ogow wax badanaa kaa maqan, keeni kara xataa noloshaada inay baaba'do. Marka taasna waa Islaamka muhiimadda uu siiyey gabdhaha uu siiyey. Marka waxaa waaye inaan ogaano diinteena tan ugu fiican inay tahay diinta xuquuqda siisay. Wixii kaloo kasoo haray inaysan ahayn majaalkaada, majaal aan ahayn inaadan gelin, oo tahay Allah subxaana watacaala inuu "Wadkurna maa yutla fii buyuutikuna min aayaati illahi walxikma waqarna fii buyuutikuna", jooga guryihiina waqti badan ku qaata. Marka ah afdalu diin inay tahay diinteena Islaamka, oo ah midda gabdhaha xuquuq kaamila siisay oo position wanaagsanna joojisay. Markay tahay gabar oo aabaheed la nooshahay oo xuquuqdeed aabaheed ku leedahay, markii la qabo oo ninkeeda ku leedahay, markii maxay ahayd ay duqoodo caruurteeda ku leedahay, markii maxay ahayd caruur la-aan ay tahay muslimiinta ay ku leedahay. Intaba waxaa waaye Waxaa waaye, maxay ahayd, Islaamka makaanada u joojiyey. Aan ogaano xuquuqda gabdhaheena ay leeyihiin, muhiimadda haweenka u leeyihiin bulshada, horumarka kaalintay ku leeyihiin, maxay soo qaaditaanka bulshada kaalintay ku leeyihiin, dayaca maanta ku dhacay, afkaarta qarbiga ayaa la raba bulshada in la dumiyo. Markii la rabo in laga duminayo dhanka haweenka iyo caruurta, laga dumiyo dhanka tacliinta, laga dumiyo dhanka modelka. Intaasoo dhan waxaa waaye inaan ogaano muhiimadda bulshada u leedahay haweenka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.